Sida laga soo xigtay dhakhtar ku takhasusay dib u soo celinta timaha ka biibay meesha bidaarta, Dr. Alan Doman, waxa uu aaminsan yahay in ilaa 20% ragga ay bidaartu ay ku bilaabato marka ay 20 sano soo gaaraan. Inkastoo hidde-sidaha iyo sidoo kale dhaxalka ay kaalin weyn ay ku leeyihiin, haddana waad xakameyn kartaa timahaaga adigoo isticmaalaya cuntooyinka aan sheegi doono. Waxay ilaaliyaan timaha qeybta jeeda hore oo si wanaagsan u baxaya iyo weliba kuwa dhexda oo bidaarta ay ka celinayaan. Si lamid ah qeybaha kale ee jirka, timahaaga waxay u baahan yihiin in la nafaqeeyo oo la siiyo daawooyin kala duwan, ayuu yidhi dhakhtarka. Nafaqadu waxay marka hore ay daweyneysaa haraaga sida xididada iyo sidoo kale unugyada kale ee ku jira. Kadib ayay timaha ay soo saareysaa. Waa muhiim haddaba in aad cunto nafaqooyinka aadka ugu wanaagsan timaha. Waxaana ka mid ah dufinka la yiraahdo omega 3. Waa saliid u fiican maskaxda iyo waxa intaa ka badan. Omega 3 waxa ay dhalaalinaysaa madaxaaga, waxay saliidda wax u tareysaa timaha iyo sidoo kale unugyada madaxa ku jira. Waxay bixisaa timaha, waxay soo saartaa kuwa soo bixi waayey, sida laga soo xigtay dhakhtar lagu magacaabo Batayna. Sidoo kale waxa ay saliidan ay jilcisaa timaha, waxayna ka celinaysaa in ay jajabaan ama ay daataan marka aad qubaysanayso. Haddaba jirkaaga iskiis uma soo saari karayo saliidda omega 3. Wax kasta oo aad cunto waa waxa jirkaaga ka soo baxaya. Haddaba cun kalluunka ama marso saliidda omega 3. Maadada kale ee iyaduna kaalin weyn ka qaadanayso waxaa ka mid ah maadada la yiraahdo zinc. In haraagaaga timahaaga ay ka baxaan oo uu soo hagaago ayaa timaha si wanaagsan ugu baxaan. Zinc ayaana arrintaasi gacan weyn ka geysanaysa. Sidoo kale waxay hagaajisaa hormoonada jirka iyo sidoo kale madaxa. Waxay sidoo kale ay soo saartaa saliid hoose oo aan la dareemeyn balse timahaaga quudinaysa. Balse ha isku badanin, sababtoo ah waxaa ku jira maado loo garanayo testosterone, taas oo iyaduna la xiriirta in timaha ay baabi'iso, sida dhakhaatiirta qaar ay aaminsan yihiin. Sida saynisyahanada ay qoreen, waxaad u baahan tahay 11 miligram maalintii oo dhan. Waxaa sidoo kale ka mid ah borotiin. Marka kemistriga loo eego, timahaagu waa borotiin nadiif ah. Haddaba haddii aadan borotiin wanaagsan u cunin jirka iyo sidoo kale timaha dartood, bidaar waa ay ku geli doontaa. Sidoo kale haddii borotiinka aada isku yareyso, timahaaga waxay noqon doonaan ciro, sida uu sheegay mid kamid ah dhakhaatiirta. Waa inaad cunto raashin dabiici ah oo leh borotiin wanaagsan. Haddii aadan hilibka cunin, ha walwalin, waxaa jira daawooyin badan oo lagu diyaariyey. Waxa leh xadiid ama iron. Inaad cunto xadiid ama dawo leh iron waa qeyb ka mid ah isu dheelitirka caafimaadka, maadaama maadadan waxa ay kordhinaysaa unugyada dhiigga ee jirka oo dhan. Haddii aad cuni weydo, dhiiggaaga waxaa ka dhammaanaya hawada qeybta ka ah in timahaagu ay si wanaagsan ay u baxaan.